Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda ay ku shaqeynayso dowlad goboleedka Galmudug. Miisaaniyadan oo gaaraysa 5 milyan oo dollar waxaa la filayaa in ay dowlad goboleedka ku shaqeyso 6da bilood ee soo socota. Wariyahayaga Cabdi Xasan Roble Awowe ayaa warkan Cadaado nooga soo diray.
Golaha baarlamanka Galmudug ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda uu ku shaqey doono maamulka Galmudug 6da bilood ee soo socota, taas oo cadadkeeda guud uu yahay 5.1 milyan oo dollar. 50 xildhibaan oo fadhiga soo xaadiray ayaa 46 ka mid ah waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen miisaaniyadda. Saddex xildhibaanna way diideen, waxaana ka aamusay hal xildhibaan. Ansixinta miisaaniyadda kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ka warbixiyey miisaaniyadda, sidoo kalena sheegay inuu golaha hor yaallo hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha oo ay soo gudbisay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Kalfadhigii shanaad fadhigiisii maaragtay afaraad maanta oo bishu ay tahay 27 bishii Agosto 2017-ka, waxaa soo xaadiray guud ahaan xildhibaanada 50 xildhibaan ayaa timiday oo kooramkii u timida maanta fadhiga golaha. Isla markaasna waxaa horyiilay laba ajande ayaa horyiilay, labada ajande oo midna oo ahaa miisaaniyaddii dowlad goboleedka Galmudug ee 6da bilood ee hadda lagu jira ee sanadka ka hartay oo Juulay ka bilaabanaysa kula egna 31da Disembar, iyo sharci kaleeto oo ahaa hindisa sharciyeedka xanaanada xoolaha beeraha oo asagana akhrintii saddexaad marayay oo maanta akhrintii saddexaad maray. Kadib markii la hor keenay miisaaniyaddii daraad ayaa miisaaniyadda la hor keenay baarlamanka, hadallo ayaa la geliyey. Kadibna waxaan dib ugu celinay wasiirkii maaliyadda ayaan dib ugu celinay si ay usoo saxaan waxyaabihii maaragtay qaladaadka ahaa. Dib baa loo celiyey, wax badanaa laga soo bedelay. Markii lasoo bedelayna maanta ayaa wasiirka hor yimid baarlamanka. Isla markaas iyadoo kooramku uu intaa ahaayo 50 xildhibaan ay maanta fadhiyeen, wasiirku wuxuu ka horjeediyey wixii uu ka soo bedelay, wuxuuna ka codsaday baarlamanka in ay maaragtay ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan inta ka hartay. Xildhibaanada markaa kadib waxaan gelinay codaan gelinay, natiijadiina waxay ku soo dhammaatay in 50 xildhibaan oo fadhiday markii hore 46 xildhibaan ay ogolaadeen, saddex xildhibaanna ay diideen, hal xildhibaanna uu ka aamusay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.